Duubay?
Horta aabe, aniga wax i duubay ma ogi, ma fahanteen?
Haye.
Duryamo iyo waxayba iila yimaadeen videoga ninkii isku qolqoloocinaya, yani horteeda taagan bay ila yimaadeen. Waxayna i dhaheen, maxaa la dhahaye, rakaataana kugu haysanaynaa, ninkaasna iska fur. Aniga
Ayo ya ya.
Wiilkana iska fur bay igu dhaheen.
Makaafi?
Haa.
Haye, waxaasoo dhan maxaad iga qaris?
Ani aabe wax badan baa walahi qarinaya, dhibaato badan baa qarin. Xitaa jikaday aabe igu gumaysan jiray, jikada anaaba intaas oo dhan u gelayaba oo yacni videogaas ay tusayaan. Aniga ma dhihi karo ninkayga, ma dhihi karo nin baa la taagnaayo waa lay duubay, wax i duubay ma ogi, ma dhihi karo. Qofkaasna video iga haya ma dhihi karo. Ani Kaaf waxa weydiisay, maxaa la dhahaa, furiin baa weydiistay, wuu igu adkeeyay isagana.
Oo kolkay ku yidhahdeen ninka iska fur, waad qaadatay oo furiin ba weydiisatay?
Haa, dee iyaga dartood aan weydiistay, intay waxaan ceebta imaan lahaayeen banaanka.
Markii dambe dee waan go'aansaday weeye action. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan reerkayga iska haysto. Kadib bay videogii iyo
Haa, dee waan soo wada taas dee.
Baa dee haddana aan waxaan la kulmay.
Action.
Anigana waxaan go'aansaday markii dambe inaan reerkayga iska dhaqdo oo mataqaanaaye dee dhagahaba ka furaysto gabdhaha waxay wadaan.
Haye.
Markii dambena dee videoga iyo sida ii dhahayo ninkaan tusaynaa balabala, siday maalmo badan bay isku dayeen xitaa inay tusaan oo anaa ka hor istaagnaa, ma fahantay? Ugu dambeyntiina dee waxaan weydiistay free, laakiin markii dambena waxaan dhahay ama tusa ama ha tusina, maxaa iga galayba, gurigaygana waan joogayaa, ninkaygana waan haysanayaa. Xoogaa indhaha ku caddeeyay. Ilaa amarkiis ma garanayo wax i daba dhigay.
Aabo, wax fara badan baa horta gurigan isdhex qasan oo isdhex yaacaya. Wax badan oo ogeyn baa la socda. Weligay kuma fakerin Duryamo iyo maxaan ku idhahdaa gabadha Sacdiya aha halkaa gaari. Horta weligay kuma fakerin. Mid baan Sacdiya ku weydiiyey: ninkanu guriga weliba qolkaaga jiifka suu kusoo galay?
Aabbo, horta ma garanayo suu kusoo galay, laakiin Duryama intay iisoo gashayba waxay ugu tiri kaale jikada.
Adoo qolkaaga ku jira?
Haa, anoo qolkayga ku jira, taleefon iska isticmaalaya. Waxay tiri kaale jikada, kaale gal oo maanta qadadaa leedahay, kaale kari bay igu dhahday. Aniga waan baxay. Kadib waxay ugu tiraahday kaale, maxaa la dhahaaye, wax iisoo qabo oo maxaa la dhahay jikada iiga soo qabo. Wax ma garanayo iyadu weyba socotay, bal may kasoo qabsato. Aniga waxaan ku dhahay haye, waa xushmeynaya maadaama ay maamo weyn tahay. Waan baxay, baxidaan baxay, cabaar aan joogjoogayba, maxaa la qolkii maba soo gelinba. Cabaar goortaan ka maqmaqnaa waa soo galay. Kadib qolkaygii baa iska hagaagsanayay, wixii baa iska hagaagsanayay. Kadib waxaaba kaafigii baa isoo galay. Waxabaa aragnay ninkan oo ka dhex qufacaya musqusha. Naxadin anigu waaba yaaba, yani surprise ay ku noqotay.
Kolkii horna guriga dayadaa kaa soo bixisay isagoo nabad qaba?
Haa wallahi, gurigayga isagoo nabad qabo, qolkayga aan la shaydaan soo gelin waxba. Dee aab, waa iska dareemaysaa ninkan yaa albaabka ka furay. Ani mida kale haddaan saasoo dhan u xumahay, maa meelaha la aado ninka? Maxaan gurigayga u keenaya ninku igu qabo?
Aabo.
Oo haddana sodohday joogto oo dumaashiday joogto oo seediyaash oo dumaashiyahay joogaan, wiilashu joogaan.
Sidaasuu Ilaahay kugu ogyahay, soo maaha?
Saas wallahi Ilaahay ugu ogyahay.
Waxaa weeye haddana dhib ma dhacayo. Waad ku mahadsantahay xogtaad isiisay. Anuu halkaa kama filanaynin gurigaygu inuu gaaray in se guux jiro waan dareensanaa, laakiin halkaa inuu gaaray maana moodaynin. Marka niyaddana khayr u sheeg, ninkaagu ku jecel yahay. Waase waxaase u malay inuu masayr kulul yahay. Ruux kuu masayrana waa ruux ku jecel horta.
Dee nin kugu arkay dee waa khasab, wuu masayraya, wuuba
Arrintan waa arrin weyn weeye, ma garatay? Marka waxaan guriga kaaga soo kaxeeyena waa masayrkaas iyo uu caro kulul yahay, caradaa yuusan kula dhicin oosan naftaba ka goynin. Xaaladan bal aniga haddii alle ma kala furfuray oo isku dayay inaan dejiyo xaalkane. Ninkiina waa xidhan yahay oo isagana xaggiisa Waa xidhan yahay xaggiisa, isagana xogo kale isagana xaggiisa kasoo bixi doona, ma garatay?
Xiran yahay?
Marka halkaaga iska degan, halkaagaasaan kaagaga warhaynaa, aaba.
Waaba mahadsanid wallaahi aabo.
Laanta qaadku kululaa gabaraad u mahaato kugu laaday ba'aana. Madaxweyneyaal baa waxaa laga hayaa fiidiyoyo oo looga macaashay.
Markaasaa aniguna hooyaday ka qabta iyo dumaashidii idinme ma joogtaan miyaa meelaha idima hayee yaa maxaa ku dhacaya? Sootaan ballanno. Oday waxay dee guuxdaan iga daayade.
Hooyo, waa kuraastee. Hooyo, ma habaar baa kugu dhacay? Hooyo, maxaad ii duubta aniga? Hooyo, maana intaad i duubtid baad aniga rikaato kolbay la garay dumaashidaaye ama hooyadaa ah see ii rikaataysaa, hooyo?
Oya, aniga inaan ku shikaateeyo igama aha ee waxaa u bog waayey jawiga reerku ku socdaan baa u bog waayey aniga.
Shaygu muxuu yahay, hooyo?
Hooyo.
Maxaa qaldan?
Aniga saa igala dhaqmaysaan si fiican ma aha. Maalin waxaa leeyahay waree Cabdixaliim wax sii. Soo Cabdixaliim wuxuu leeyahay waree maa shaqaysati. Xafiiska waxaa laga dhiga saddex kursi. Saddex markii laga dhigay, anigii kursi afraad layma samayn. Waa odaga, waa Cabdixaliim, waa kaafigan aad gabadhiisa muuqaalka ka duubteen oo ninka u xareyseen.
Hooyo, kursiga adaa iska reeb, anu kaama reebine, ragoo wada shaqaysanayaa.
Ay, dhegeyso. Cabdixaliim maalin baan beriyey, si xun buu iila hadla. Kaafi baan beriyey, wuuba aflagaadiyey, dharbaaxana wuu dabcay inuu iigu shubo. Aabe waad aragtay suu inaan reerka ka dhalanoo kale layga dhigaa. Haddii marka xaaladda hadday saan ku socoto, duubistan wax dhiba ma laha. Hadda maanta magaalada markaa dhex mari habarta cambaraha tii yar dhasha xataa waa si salaan. Ee marka xaajadu saan ha iska ahaato. Hadda wax kale idinkuguma yeerin, waxaan rabay xaaladdu inay saan ku qurux badan tahay.
Oo rikaata igu haysatay.
Ay,
Rakaata kugu haysta arkay sida.
Maya, bacdu saan ha u qurux badnaato. Haddii xaajadu saan u qurux badnaato, anuu afkaygaan haysanayaa, xaaladaydu waa dhagdhag, wax aa idinka khaldaya ma laha. Adiguna saa doontaan reerka u dabagediya labadiinu. Horta idinama weydiina hadalka intaa iska daysaan weriga dhammaantiis. Kolley waa isku tagteen oo dad waaweyn oo isku tegay baa tihiin, maxaad ii qorshayseen?
Hooyo maxaane, kolbay bacdaada waa ku ooleysaaye oo halkaas bacdaada kuu taallaaye.
Waa saas, aniga bacda hadday ii tahay.
Aniga fiiri.
Aniga bacdayda haddaa waxba laga bedelin, aniga waxaan bedelaya malaha.
Cabdishukriyow, aniguna ma noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo saad ubad iigu dhashay iyo saan awlaadaa dhashay ayay u dhaho aan anna u ordahayo oo ninka aan ula dagaalahayo tarantiisa oo ninka inaan guriga inuusan ugu tarmin aan u diidahayo, adiguna ma asaga baa dhabarka iiga jabisa?
Waxaas qof uga sheegaysaa meesha fadhiyaa hooyo.
Bal naga aamusan.
Aan kala xishoonna, adigu walaalkay baa ku qabee.
Maxaa walaalkay qabada hooyada video ka duubtay?
Adba videoga kaa hayaa iyo iyo sawiraan.
Haddaba waxay Maxaa xishood meesha ma yaala?
Ay, waxba kan xasharaysanina. Anigu wax aa idinka khaldayo iyo jawi afaarihiinaana gelayn, maxaad ahayd ma oranayo, bacdaa udiis isbedelin baa idin.
Balan ma taha bacdaada hoteelka kuu taala inaadan ada warkaan gelay?
Haa, saasuu reerku u dhaqnaanaya.
Bacdaada waa ooleysaa.
Bes.
Bacdaada waa ooleysaaye. Alla ilaahu.
Magaciin ha jiro gabadha hadda maxaa la yidhi?
War gabadhaas iga wareysanayna, waxba iiga darane maanta, calool waxba iiga daran male. Wiilkaagii waa fiidiyo kaa dubar kaata kugu haystee. Habeenkan ku dhal inaan ku khasaaray.
Oo casriga la marayo dadkao dhan baa fiidiyoga kala haya.
Marka waa yakaysa.
Dadkao dhan baa kala haya. Hoy, mar dhow waa anigu hadda wax maa duubina carruur, mar dhow waxaa soo bixi doonta aabbahood iyo hooyadood fiideo ka duubay oo xagga guriga ah.
Qaadka ka tirsan.
Wala taas inaad dubteen oo u malay.
Maya, waxba idinkama duubayna, subxaan Allahi, hadda saasaan isku ognaa. Gabadha ma la soo celinayaa baa leeyahay.
Barbaraayo soo cesho ahayn islaan haddaad tahay lahaa leeyahay ummadda Nabi Maxamed ku jidhay.
Naga aamus.
Bartaas ku aamus.
Ayo hooy.
Bartaa ku aamus.
Sacdiyo.
Iyo bila adigna maanta saa socod kugu dambaysa.
Sacdiyo, ninkaan Cabdixaliina il gooniya ku hay.
Maxaa sameeyey?
Maya, anigu hadalka
Maxaad ka rabtaa Cabdixaliim inaa warkiisa?
Isagana video miyaa iga haysaa?
Maya.
Ha.
Haddii la ii diro waa keeni karaa.
Waa kuu dirsanayaa.
Kabax warkiisa kan reerkaagu raba inuu dushee. Ord ka maqaarka beerka ka tusay.
Waayo, maraqa iyo wax ma jiraan.
Mara.
Iyo cad hilib iyo maraq iyo waxaas uu kala habeeyo taa.
Maanta islaam hadaa tahay muuqaalka mise kaa dhagaxa cadow ha ii jebin.
Taleefonkayga cidna ma dhugato.
Cadow ha ii jebin.
Adigu ha isku jibin.
Yaa waaye?
Waa aniga aabo Xazaale.
Soo galaa, buu furan yahay.
Aabo.
Aabo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican aabo.
Bahal qabow oo xun baa dhacaya. Aabo. Bal iska waran, see tahay? Dhafoor xumida.
Aabo, wallaahi ayaamaha si maalintaad iga tagto ma xasuustaa?
Hee.
Ilaa maalinta ilaa hadda waan ma tagayaa.
Ma tagayaa?
Haa aabe, zaid aan ma tagaa.
Oo ma iisoo sheegtid oo maxaan ku leeyahay, maxaad iga qarin?
Aabo, maxaan kusoo sheegay? Aniga waxaan dhahay aabaha dhibida usoo sheegtide.
Taasu dhib iguma ahe aabo. Waad iisoo sheegi lahayde, maxaan ku dhahdaaye, dhakhtar baan ku geyn lahaa oo xaaladdan haddii inaad isku qarsatood guriga ilaa anaa ku keenay ma anigaad marka meelan ku dhex dhimata arta meesha keligaa.
Maya aabe, inaan ku dhex dhinto ma rabo.
Maya aabo, khaladkaasoo kale ha gelin. Hadday arrin kugu timaado waa inaad soo wacdo. Marka taas waa midaas aabo kowde.
Xishooday.
Maya aabo, waad ku khaldantay xishoodka meelaha masaajid iga xishood naftaadii gurigana maxaan ku dhahdaa iyo naftaada soo mas-uul kamiya Ilaahay ka sokow.
Haa.
Waxa weeye dee inaad iga xishooto maahina gurigan aniga unbaa kugu ogey. See lagu qabtay? Bal see lagu qabtay?
Aabo, horta ma garanayo xanuunkan ay haya. Wallahi waa sakaraaday, waa dhibaatooday. Xanuunkan waa fahmi lahay wuxuu yahay. Garanayo wallaahi.
See lagu qabtay oo xaalkaagu siduu ahaa?
Aabo, boggaa lagaga dhegan yahay, matag zaa'ida, like cunto ma cunayo, aniga dhan si kala ahayba. Cuntada xitaa waa ka go'ay, biyo cad bas baa iga degay.
Misaan kaaga tegay biyo cad? Bal idinku taan, bal idinku tanoo tanna eega.
Biyo cad baa bas iska
Ma waxaasaad iga qarsanaysa?
Maya aabo, dee aniga waa ka yara like waxaan islaa aabaha dee miskiin waaye, hasoo dhibisi, hasoo dhibin, buuq iyo inaa ku jirtid baa iska ogaa, maxaa lahaa shoobare.
Buuqa badbaadada naftaada iga muhiimsanay. Soo kac, dhakhtar aan ku geeyay, soo kac. Soo kac.
Aaba, anigu dhakhtar kasta iskama rabo.
Hee, dhakhtarka rabtaa?
Aniga dhakhtar dumar baa rabaa aabe.
Dhakhtarka dumarka?
Haa.
Oo seed maxaad isu malayn?
Aabe, aniga dhakhtarka dumarka waxaa u rabaa wax kale ma rabo, uur baan iskaga shakiyay because haddaan xitaa Google fiiriyo mataqaanaa gabdhaha uurka yeesha like sidaan dareemaya camal bay dareemayaan. So aniga waxaa rabaa dhakhtar dumar ina mataqaanaa uur iska soo baaraan rabaa, wax kale.
Aabo, dhib ma lehe, isaguna waa kuu yahayba kii Ilaahay khayr uu maxaan ku dhahay khayr ku jiro ubbay noqonay haddii Alla idmee. Anigu waxaan rabay dhakhtar guud inaan ku geeyayba haddaad saa isu malaynayso waa khayr ee Ilaahay ha kuu rumeeye. Maxaan ku dhahdaa, gaariga igu im hoos, igu im hoos.
Haye aabo, isoo diyaarin.
Isa soo diyaari aabo.
Haye aabo.
Aabo.
Haye aabo.
Maasha Allah, horta saad sheegaysa bay noqotay.
Haa, farxad waaye.
Haa, saad sheegaysa markaa dhakhtarkii soo cadeeyey uur baad leedahay.
Haa.
Ilmahaana kii xalliye noqdo, xalliye Ilaahay ha ka dhigo reerkaaga kuu xalliye. Anuguna bambado bambooyinka ay Duryame iyo Sacdiya karkarinayaan yaan kala furfuri insha Allah. Marka ninkaagiina waan u sheegi farxaddan iyo reerkii.
Aaba, ha u sheegin.
Maxaa dhacay?
Ha u sheegin aabe.
Maxaa jira?
Ha u sheegin.
Ma aab, waan u sheegayo inuu farxo oo arrintan ogaado oo maxaan ku dhahay farxaddan inala qaybsado.
Aaba, kaas mid farxaya maahe.
Maya, iska daa.
Wuxuu ka qafilaya ninkiina ani guriga soo gashtee.
Aab, adiguna waxaa iska ilow. Waxaan meeshan aan xasiloonay cidlada aan ku keenayna waxa weeye aadan ku qaydan sarkin. Maasha Allah, halkaaga iskaga naso. Ninkaagiina waan u sheegay inaad uur leedahay oo maxaan ku dhahay farxadda waan la wadaagi insha Allah. Wakaa taleefonkana, taleefonkayga saq dhexa xataa haday noqoto isoo wacda xanuun noqon ya.
Haye aaba, thank you.
Kaafiyo. Aabo.
Ha.
Waxaa la yidhi nimaan waxa soo socda garan, waxa joogana ma garto.
Haye.
Xilliga aad xanaaqsantahayna marar horena waan ku idhi hadalkaa go'aan wada qaato.
Haye.
Hadda wixii jirayba, wixii dhacay way dhaceen. Gabadhii waan waraystay niyo. Dhegeysaha jiriqsanne.
Wax kalaan u maleeyaa aabba inaad igala hadlayso.
War wax kale ma jiro, dhegeyso. Wax kale oo gurigan ka taagan oo shanta sane soo socota xataa laga hadlayo ma jire.
Wax walbana waad ogaatay, soo maha?
Dhegeyso.
Aad wareysatid ma xumee, wax walbana soomaad ogaan, aabbo.
Gabadhii waan waraystay.
Haye.
Waxay igu tiri horta saddexda beri ay gabadha gurigaa ku sugan tahayba way ooyeysaa.
Haye.
Waxay tiri maanta beritoga waxaan ku odhanaa bal aamusoo wax ii sheeg. Waxay tiri aabbo, aniga waa la dulminayaa.
Haye.
Ninkan la sheegayo ma aqaan, taleefon kama hayo, meel uu ka yimid ma aqaan.
Aabbo, dhalinyaro ma tihi.
Maalinta guriga aynu ninka ku arkayseen bet, maalinta guriga ninka aad ku arkayseen, maalin ka horreysay baan weligay arkay.
Haye.
Gurigeennan hoostiisa, dabaqaan deganay hoostiisa yaan ku arkay. Warkaasuu intuu islaami wuxuu igu yidhi guri buu weydiiyey nambarkiisa.
Haye.
Cid allaaliya, cid adduunyaale, cid duubtay iyo cid ma garanaysaa idaba socotay ma garanayo. Video baa la ii keenay oo la yidhi video baa lagaa hayaa adoo nin la taagan.
Haye.
Ma garatay? Maalintii dambena gurigaan lasoo guriga soo ku jiraan arkay. Ma garatay?
Deedna waa soo qaadatay.
Marka maxaan ku waniyo qaadashayda bulka haddaan soo qaatay maxaan kaala tashanayaa? Maan kula hadlayaa? Maan go'aan ka gaaro?
Kugu
Maan go'aan ka gaaro guriga keeno?
Aniga hogaankii gudin, aabbo.
Adiga iyadaba soo ma dhegeyso. Marka sibay arrintan waan ku wareersanahay bay tiri. Aniguna wareerkaas waa igu jiraa, anoo hadda wax walba arkay, wixii aad aragtay oo dhan anoo arkay. Waxaan
Dee waxaad iiga sheekeynaysaa aabbo, waan iska kaa ixtiraamayaa. Waxa weeye aabbo, horta wiilkaaga adigu ma hog baad la rabtaa?
Hog maxay?
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa wax lagu maleeyo.
Ilaa hadda anu go'aan qaadan.
Wax walba inaga.
Ilaa hadda waan kula tashanayaa. So wiilkayga ma tihi? So waxaan soo maqlo intaan kuu imaado, war waxaasaan soo maqlay, adiguna wax iga dhe markaa hay hor ordine.
Haye aabbo, haye.
Kolka gabadh waxay tiri arrintan aniga wareer fara badan baa meeshan ka jira.
Waaye.
Ma garatay? Ninkanna ma aqaano, allaa igu og bay tiri. Ruuxuna wuxuu afkiisa ka yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa laba ruux oo guri ku jirta oo maxaan ku dhahdaaye ajnabi kale ah haddaad u gasho kama filan kartid adigu waxa aad ka malaysanayso bes kama filan kartid. Ma garatay? Gabadhii arrintaasay igu iisoo sheegtay inay arrintan wareerkan iyo isdabameerkan iyo waxaan meeshu ka yimid inay iyaduna ku wareersan tahay iyo ii sheegtay. Mid kalena way jirtaa oo khayr ah. Gabadhu way xanuunsaneed maalmahan oo way mategaysay oo waan ka yar shakiyey oo isbitaal baan geeyey, waan soo baaray. Natiijadii warqaddii baaritaanka